وسم معتلا من الأسماء ما كالمصطفى والمرتقي مكارما. فالأول الإعراب فيه قدرا جميعه وهو الذي قد غصرا. والثاني منقوص ونصبه ظهر ورفعه ينوى كذا أيضا يجر. وأي فعل آخر منه أليف أو واو أو ياء فمعتلا عرف. فالألف انوي فيه غير الجزم وأبدي نصب ما كيدعو يرمي. وارفع فيه من واحذف جازما ثلاثهن تقضي حكما لازما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabkaasaa noo dembeeyey oo aan ka soo hadlaynay abwaabu niyaaba, waan ka soo baxnay. Icraabka taqdiiriga ah, icraabku saddex qaybood oo noqdaa: lafdi, maxalli, taqdiiri. Maxalliga waxaa la yidhaahdaa jumlooyinka iyo mabniyaadka icraabkooda ah, aljumal walmabniyaat. Labadaas qaybooda icraabkooda uu noqdaa maxalli, fii maxalli rafcin, fii maxalli jarin, fii maxalli nasbin, labadaas unbaa la yidhaahdaa. Xagga iska dhig. Lafdi waa icraabka ugu badan oo aan xadadnayn. Taqdiiri waa qadaran yahay. Waxaa la icraabaa maxay ahaayeen? Asmaa iyo afcaal, soo maaha? Asmaada xaggeeda saddex baabaa looga qadaraa, laba qaybood uu sheegayaa, waa maqsuur iyo manquus. Qaybka uu ka tegayna almudaafu ilaa yaa ilmutakalimi wey. Afcaasha xaggeedana waxaa looga qadaraa saddex iyagana: muctalun bilwaawi yadcuu, wa muctalun bilalifi yarmi, wa muctalun, waxaan leeyahay, wa muctalun bilyaai yarmi, wa muctalun bilalifi yakhsha. Saddexdaas baabaa looga qadara. Marka saddex baaboo asmaada xaggeeda iyo saddex baaboo afcaasha xaggeeda, lixdaasaa icraabkooduna taqdiiri noqdaa. Labadaas qaybood oo qaybina maxalli tahay, qaybina taqdiiri tahay, wixii ka soo harayna lugtaa furan weeyo. Waa icraabka daahirka ah oo lafdiga la yidhaahdo, icraabka lafdiga la yidhaahdo. Marka hadda waxa uu ka hadlayaa sheekhu waa qaybihii muctalka ahaa oo icraabkooda uu taqdiiriga ahaa. Waan arki doonnaa insha allahu tacaala. Manquusku, maqsuurku uu soo hormariyey, manquuskuu ku xijiyey. Labadaas qaybood markuu ka hadlay ayuu markaas kadib haddana ficilkii u gudbay. Wuxuu ku yidhi marka: wasami, ku magacow, maladii kii kaana ahaaday kalmustafaa, kii la doortay oo kale. Almustafaa waa maqsuurkii, maqsuur kii ahaa weeye, iyo walmurtaqii, kii koreeyey makaarima wanaagyaal. Murtaqii markaas kaasina waxa weeye manquuskii. Maqsuur iyo manquus waxaad ku magacowdaa, mustafa iyo murtaqi ayaa tusaale u kale ah. Muctallan ku magacow. Samadu laba mafcuulay qaadataa, maada dambe waa mafcuulkii hore, muctallana waa mafcuulkii labaad. Sami, ku magacow, maladii kii kalmustafa, almustafaa oo kale ahaaday, kii la doortay, walmurtaqii, kii korayey oo kale ah, wa kalmurtaqii makaarima wanaagyaal kii korayey, makaarimada murtaqiga ku camal falaya, muctallan ku magacow. Xaala kownihi midkaas sidaasihi min al asmaa'i, asmaada uu ka mid yahay. Muctalaa la yidhaha, almuctalu min alasmaa'i. Isimku marar badan u qaybsamaa, muctal iyo saxiix u qaybsamaa. Muctal isim haddaad maqashid waa maqsuur iyo manquus, uu yidhi sheekhu. Haddana icraabkoodii uu ka hadlayaa. Falawalu, kan hore waa kalmustafaada, waa maqsuurkii. Alicraabu, icraabkii, qudira, waa la qadaray, huwa icraabka, jamiicuhu, dhammaantii. Icraabkii o dhan waxaa lagu qadarayaa fiihi, awalka dhexdiisa. Maqsuur hadduu yahay, damo iyo fatxo iyo kasra, saddexdaba waa ku qadaraysaa, fata iyo casa.
Waayahay, jamiicuhu icraabkii o dhanaa lagu qadarayaa. Magaciisuna waa kan. Wahwa awalkuna alladii kii weeye qad qusira la gaabiyey, maqsuuraa la yidhahdaa. Maqsuur saddexda icraabba ku qadar halkaas dhigkaas. Wathaani kan labaad walmurtaqii makaarima, murtaqigii weeyi, manquusun mid la nuqsaamiyey weeye. Maxaa manquus loo yidhi? Liannahu nuqisa minhu thuluthaa icraabihi. Icraabkiisi marka saddex loo dhigo laba qayboodaa laga nuqsaamiyey oo damada iyo kasrada ah. Ama liannahu xudifa minhu aakhiruhu fii xaalati tanwiin, ama aakhirkiisiyaa laga jarayoo naqsigu halkaas uga yimid. Midaad tiraahdidba waa manquus. Wathaani kan labaad waa almurtaqiiga manquusun wey. Manquuska marka waa la kala qaadaya icraabkiisa, saddexda xaalo isku mid maahan. Wa nasbuhu manquuska kordhigiisu dahara waa muuqdaa buu yidhi, ra'aytulqaadiya. Wa rafcuhu la goditaankiisana yunwaa waa la qadarayaa buu yidhi, waa la niyeysanayaa, niyadu waa qadarid. Marka rafcaha waa lagu qadarayaa. Kadaa sidaas rafcaha loogu qadaro oo kale yaa yujaru loo jarayaa buu yidhi aydan noqoshee. Marka rafcaha iyo jarka ku qadar, nasbahana ka muuji. Manquusku waa sidaas, maqsuurna saddexdaba ku qadar. Wuxuu yidhi musanifka, waxaan leeyahay shaarixu wuxuu yidhi: sharaca wuxuu gudagalay musanifku fii dikri icraabilmuctalli, kan jiran icraabkii la ciraabidiisa, la xusitaankiisa, muctalkaasoo min al asmaa'i iyo asmaadii ka mid a iyo wal afcaali, asmaada soo horraysoon dul joognaa. Fadakara musanifku wuxuu xusow labada saddexdan bayd ku xusay anna maladii kii kaana ahaaday mithla almustafa, almustafaa oo kale iyo walmurtaqi oo kale, yusamaa in lagu magacaabo muctalan. Wa ashaara wuxuu ku ishaaraa bilmustafaana ilaa maa isim, isimkaasoo fii aakhirihi aakhirkiisa alifun alifi tahay, aliftaasoo laasimatun matagta, aliftaasoo qablaha horteedana fatxatun fatxa ay tahay. Wadaalika isimka noocaasiyo mithlu casa, casa iyo waraxa oo kale weeye. Casan ushi, raxan shiid marihii. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray bilmurtaqiina ilaa maladii kii kaana, ilaa maladii kii fii aakhirihi aakhirkiisa yaa-un ya ay tahay, ya-daasoo maksuurun, waa nacti sababiya, ya-daasoo maksuurun la hoos dhigayo meladii xarafkii habata ku sugnaaday qablaha ya-da horteed. Wadaalika naxwulqaadi, kii qaaliga ahay wax xukumayey, wadaaciyi kii dadka u yeerayey, manquusaa la yidhaahdaa. Uma ashaara haddana wuxuu ku ishaaray ilaa uu ishaaray musanifku ilaa ana maladii kii fii aakhirihi aakhirkiisa alifun alifu ay tahay, aliftaasoo maftuuxun la kordhigay maladii xarafkii qablaha alifta horteeda ahaa, yuqadaru in lagu qadarayo fiihi isimka dhexdiisa jamiicu xarakaati alicraabi, icraabka shaqaladiisii dhammaantood. Waayo xarakaadkuna alrafcu waalnasbu waaljaru. Wa annahu ashaara wuxuu kaloo ku farfiiqay annahu isimka noocaasa yusamaa in lagu magacaabo. Markaan waa majhuulina soo maahan, naayo faacilu kaa rabaa, mafcuulkii labaadna ina siiso kaa rabaa. Ficilku asagoo lama mafcuul qaata haddii la majhuuliyo, mafcuulka koobaad wuxuu gelaa booskii faacilka oo naayo faacil uu noqonaya, mafcuulka labaadna saraaxu u qaadanaya. Waayahay, wa annahu isimka noocaasana yusamaa in lagu magacaabo huwa isimkaas alifta u dambayso almaqsuura. Falmaqsuuru marka haddii xaalku saas yahay, fad waa tafriiciya, haddiiba saas xaalku sidaa yahay, almaqsuuru maqsuurku huwa isagu alismu waa isimkii, isimka almucrabu la icraabay, alladii isimkii fii aakhirihi aakhirkiisa alifun alif ay tahay, aliftaasoo laazimatun laazima. Faxturiza waxaa looga dhowrsaday bilismi markii la yidhi min alficli, wadalika naxwu yardaa. Wa bilmucrabina waxaa looga dhowrsaday min almabniyi kii la binaynaya, wadalika naxwu idaa. Wa bilalifina waxaa looga dhowrsaday min almanquusi, manquuska yaa u dambayda asaga, wadalika naxwu lqaadiyi kamaa sayatii sida imaan doonta. Wa bilaazimatina waxaa looga dhowrsaday buu yidhi min almuhanaa, muhanaha, muhanihii alkaa'ina ahaaday fii xaalati rafci godninka xaaladiisa dhexdeeda, wadalika naxwu zaydaani. Fa ina alifahu aliftiisu laa talzamuhu, muhanaha laazimi mayso, id cile tuqlabu waxaa loo gediyaa hiya aliftiisa yaaan ya fi ljari waannasbi, wadalika naxwu ra'aytu waxaan arkay azaydayni, aliftiisu marka joogto maaha. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowli hadalkiisa wathaani manquusun uu yidhi ila almurtaqi, almurtaqiida beytkii hore uu ku xusay ayuu thaaniga ka wadaa, taasuu ku ishaarayaa.
Falmanquusu manquusku huwa lismu, waa isimkii almucrabu la icraabaya, aladii ismigii aakhiruhu aakhirkiisa yaa-un yaa ay tahay, ya-daasoo laasimatun, ya-daasoo qablahaa horteeda kasratun ay tahay. Ismun mucrabun aakhiruhu yaa-un laasimatun qablahaa kasra, waa xadka uu manquusku leeyahay. Xadkii maqsuurkana wuu kuu sheegay. Meel kastoo joogta saasaad ku xadaynaysaa. Wadalika kaasi naxwu lmurtaqi, almurtaqiya wixii lamida wey. Faxturiza waxaa looga dhowrsaday bilismi can ilficli naxwu yarmi, wa bilmucrabina waxaa looga dhowrsaday min almabniyi naxwu ladii, alladii oo kale. Wa biqowlinaa hadalkeenna qablaha kasratun can ilatii, ya-dii xaggeeda ayaa looga dhowrsaday qablaha horteeda sukuunun reebuu yahay. Wadalika naxwu dabyin, dabyin eelo iyo wa ramyin ganid. Fa haadaa kani midkan dambe oo dabyunka iyo ramyun muctalun muctal weeye, muctalkaasoo jaarin dureersaday majra saxiixi mid fayow makaanu dureerkii, fii rafcihi la godidiisuu ku dureersaday, bidamati dama lagu godayo, wanasbi la kordhigiisa bilfatxati lagu kordhigayo, wajari hoos dhigidiisa bilkasrati lagu hoos dhigayo. Wa xukmu haadaa midkan xukumkiisa almanquus ee manquuskana annahu manquuska yadharu waxaa muuqanaya fiihi dhexdiisa ka muuqanaya anasbu, nasbadii, yacni calaamatu nasbi. Haddii la yidhaha icraabku waa maxali, waxaan leeyahay waa macnawi. Haddii la yidhaha waa lafdina, fatxada lafteeda nasbadiya. Wadalika naxwu ra'aytu waxaan arkay alqaadiya, markaasa fatxadii waa laga muujiyey. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa qowmanaa, qoomkaygiiyow, qoomkeennow. Yaa qowmana waxaa laga xikaayoonayaa jinnigii, wafdigii jinniga ahayo oo maaragtay nabiga inta u yimid sala allahu caleyhi wasalam risaalada inta ka qaaday markaas gaarsiinaya jinnigii kale. Yaa qowmanaa, qoomkeenow, ajiibuu ajiiba daaciya Allaahi, ilaahay kan idinkugu yeeraya towxiidka ilaahay daaciya. Wayuqadaru waxaa lagu qadaraa fiihi manquuska dhexdiisa alrafcu waljaru walihiqaalihimaa waxay ku culus yihiin cala alyaai. Wadalika naxwu jaaa alqaadi, damaa ku qadaran, wamarartu bilqaadi, kasraa ku qadaran. Fa calaamatu rafci gudniinka calaamadiisii damatun damo wey, damadaasu muqadaratun lagu qadaray cala alyaai. Wa calaamatu ljarina kasratun wey, kasradaasoo muqadaratun lagu qadaray cala alyaai. Wa culima waxaa la ogaaday buu yidhi, mima ladii kii xaggiisana laga ogaaday dukira lasoo xusay, ana alisma isimku laa yakuunu inuusan ahaanaynin fii aakhirihi isimka aakhirkiisa waawan waaw. Yakuunuda isimkeeda gadaalow jiraa, waawun wow inaysan ahaanaynin isimka aakhirkiisa, wowdaasoo qablaha horteeda damatun ay tahay. Isimka wow uma daba marto isagoo wowdaas dama ka horeyso. Nacame wuxuu yidhi in kaana haddii uu yahay huwa isimku mabniyan mid la bineeyey, wujida waa laga helayaa daalika wow aakhirkiisa oo dama ka horeyso fiihi isimka dhexdiisa, mabninimadaana keenaysa, laakiin mucrab laga heli maayo. Wadalika naxwu huwa, huwa wowgaasaa u dambeeya, laakiin waa mabni. Wuxuu yidhi walam yuujad lagama helin daalika wowga damadu ka horeyso isimka u dambeeya filmucrabi mucrabka lagama helin ilaa fil asmaai asmaadii maahna sitati ee lixda ahayd alkaa'inati ahatay fii xaalati rafci. Wadalika naxwu jaaa abuuhu, iyaduna waa calaamatu rafco wey. Waajaaza waxaa banneeyey daalika kaas in wow u dambeedo isimka alkuufiyuuna fii mowdicayni laba meelooday banneeyeen, labadaasoo aakharayni kale. Axaduhumaa labada midkood maa isim weeye, isimkaasoo sumiya bihi lala baxay, kaasoo min alficli ficilka xaggiisa ahaaday, isagoo ficil ahayaa qof loo baxshay. Wadalika naxwu yadcuu, ninka la yidhaha yadcuu, yaqzuu, ninka la yidhaahdo yaqzuu. Marka wow waa u dambeeya, waana isim ay yidhaahdeen oo ficilow markii hore ka yimid. Wathaani kan labaadna, wathaani kan labaadna maa isim maa shay weye, shaygaasoo kaana ahaaday acjamiyan, asalkiisii oo cajami ahaa, markaasa carabtu isticmaasho. Wadalika naxwu samandu wa qamandu, waa laba shimbir, laba shimbir magacyadood weeye. Samandu waa mid la yidhaha, midna qamandu. Waayahay, muctalkii isimka halkaasoo uga soo baxay. Wuxuu yidhi wa ayu ficlin, wa ayu ficlin ficilkii aakhiruhu aakhirkiisu aakhirun aakhir dheh, aakhirkaasoo minhu ficilka xaggiisaahi alifun alif uu yahay, oo amase waawun wow uu yahay, oo amase yaa-un ya uu yahay, fa curifa waxaa lagu ogaaday min baabi tadmiin culimo ka macnay. Fa curifa waxaa lagu ogaaday huwa ficilkaas alifku u dambeeyo ama wowda ama ya-da muctallan baa lagu ogaaday mid jiran inuu yahay. Marka muctalka dhinaca afcaasha maa kaana aakhiruhu waawan ow amase yaaan ow alifan, maqsuudkiisu waa intaas. Sharaxa gal.
Wuxuu yidhi ashaara wuxuu ku farfiiqay musanifku ilaa ana almuctala kan jiran oo min alafcaali afcaasha xaggeeda ay huwa isagu maawey ficil, ficilkaasoo kaana ou ahaaday aakhiruhu aakhirkiisu waawan. Saas ma idin dhigaa? Waawan markaas la kor dhigo ma idin godaa? Yaa alif ma wadato soo maha? Hadduu godo marka aakhirkan kor dhigaynaa oo khabarkiisu soo hormaray ka dhigaynaa, ilaa xal kale lama arkee. Maladii kii kaana ou ahaaday waawun woowi aakhirahu ficilka aakhirkiisa, wowdaasoo qablaha horteeda damatun dama ay tahay, wadalika naxwu yaqzuu, oo amase yaa-un ya-u ay tahay aakhirkiisa, ya-daasoo qablaha horteeda kasratun ay tahay, wadalika naxwu yarmi, ow amase alifun ay tahay aakhirkiisa, aliftaasoo qablaha horteedana fatxatun ay tahay. Xarfu cillo kasta waxa uu wataa xarako munaasib u ah, wadalika naxwu yakhsha. Muctalkii waan ogaanaye, icraab maxaa laga muujinayaa, maxaase lagu qadarayaa? Saddexdooda kan alifta ku jiran rafcada iyo nasbadaad ku qadaraysaa, kan wowda iyo ya-da ku jiran labadaasna rafcada keliyaha lagu qadarayaa, nasbadana waa laga muujinayaa. Saddexdooda jasmahoodana xarfulcillahaad ka jaraysaa. Maqsuudku intaas weeye, taasuu kuu sheegayaa. Markaasuu ku yidhi fanwi niyeyso al alifa alifkii fiihi dhexdiisa waxaad u niyeysataa hayra aljasmi jasme hayrkii, wixii jasme ka soo haray u niyeyso, yacni rafcada iyo nasbada ku qadar alifta. Wa abdi muuji nasba maladii kii kordhigiisa ka yadcuu yadcuu oo kalaa iyo yarmi, muctalun bilwaawi wa muctalun bilyaa'ina ka muuji fatxada. Wanwi niyeyso alrafca godninkiina niyeyso fiihimaa fiimaa ka yadcuu wa yarmi, muctalun bilwaawi wa muctalun bilyaa'i damada ku qadar xaalatu rafcada, xaalatu nasbadana fatxada ka muuji. Maxaa kuu soo haray? Saddexdoodii wuu kuu sheegay, rafco iyo nasbo, jasma kuu soo harta soo maa? Waa xadiif gooy halaahahunna saddexda xaraf, jaaziman xaalaa tahay mid jasminaya alafcaala. Jaazimanta iyo ixdiftu waxay ku tanaasucayaan halaathada. Halaathada waxaan kusii daynaynaa ixdafta iyadaa ficileh, markaan kusii dayno hunnada waxaan u celinaynaa xarfihii saddexda ahayoo la goynayay. Macnuhu muxuu kuu noqonayaa? Waxdif jar halaahahunna xarfaha saddexdaa, jaaziman xaalaa tahay mid jasminaya alafcaala, afcaasha ay ku jiraan markaa jasminaysid. Marka wasfiga mafcuulkiisa waa go-an yahay, basaas ka dhig. Taqdi waxaad gudaysaa buu yidhi haddaad sidaa samaysid xukman xugum, xukumkaasoo laaziman laazim ah oo aan laga maarmin yaad maaragtay gudaysaa haddaad tu'addi xukman laaziman. Waxaa kaloo suurtagal ah xukmantu inay mafcuul mudlaq tahay. Taqdi waxaad xukumaysaa xukman xukum, jalasa qucuudan oo kale weeye, waa kala xaraf waana isku macne, waa kala xuruuf waana isku macne. Wuxuu noqonayaa markaas masder macnawiya, xukumkaasoo laaziman, oo markaas waa masder mubayinun linawcihi nooca la yidhaahda oo mafcuul mudlaqa. Wuxuu yidhi dakara musanifku wuxuu ku xusay fii haadayni labadan dhexdood albeytani labada beda kayfiyat alicraabi, icraabka qaabkiisii, icraabka halkaa ina ahday fi lficli lmuctali, ficilkii muctalka ah dhexdiisa. Fadakara musanifku wuxuu xusay ana alalifa alifta yuqadaru in lagu qadarayo fiiha alifta dhexdeeda hayruljasmi jasme wixii ka soo haray, wahuwa kayrkuna alrafcu wanasbu wey. Wadalika naxwu zaydun yakhshaa, fa yakhshaa marfuucun waa la goday, wa calaamatu rafcina damatun weeye, damadaas muqadaratun lagu qadaray cala alalif. Walan yakhshaa mana cabsan doono ninka Zayd la yidhaahay, waa nin indha adag. Fa yakhshaa markaas mansuubun waa la nasbiyey, wacalaamatu nasbina fatxatun weeye, fatxadaas muqadaratun lagu qadaray cala alalifi. Wa ama aljasmu jasmihi fa yadharu waa muuqanaya, oo see ku muuqanaya? Liannahu shaniya yuxdafu waa la jaraa, lahu liajli ljasmi jasmaha dartii waxaa loo jaraa alxarfu xarafka alaakhiru ee ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya ficilka yaa laga jaraya. Wadalika naxwu lam yakhsha. Marka waa iska daahir oo iska muuqda, alifa ka go-an meesha fatxadaa tusinaysa. Wa ashaara wuxuu ku ishaara musanifku biqowli hadalkiisa uu yidhi waabdi nasba maa ka yadcuu yarmi, ilaa ana nasba nasbuhu yadharu inuu ka muuqanayo fii melidi ficilka dhexdiisa aakhiruhu aakhirkiisu waawun ou yahay sida yadcuudoo kale, ow yaa-un ama uu ya yahay sida yarmi. Wadalika naxwu lan yadcuwa walan yarmiya. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray biqowli hadalkiisa warafca fiihi manwi uu yidhi ilaa ana rafca rafcaha yuqadaru in lagu qadarayo godniinka filwaaw wowda iyo walyaa yaada. Wadalika naxwu yadcuu wayarmi. Fa calaamatu rafci rafcada calaamadiisu damatun damo weeye, damadaas muqadaratun lagu qadaray calal waawi wowda korkeeda yadcuu, walyaai ya-da korkeeda yarmi.
Wa ashaara, wuxuu ku farfiiqay musanifku biqowlihi hadalkiisa: waxdif jaaziman halaathahunna, ilaa ana athalaatha, saddexdii. Damiirku meeshu ku fasirayo fiir inuu xarfaha u celinayo shaarixu, xalligiisu sidaas weeye. Ilaa ana athalaatha, saddexda, wahiya halaathaduna alalif iyo walwaawu iyo walyaa weeye, tuxdafu in la goynayo fi ljasmi, fii xaalati aljasmi. Wadalika naxwu lam yakhsha, aliftiyaa maqan, walam yaqzu, wowgii baa maqan, walam yarmi, ya-dii baa maqan. Facalaamatu ljasmi, jasmaha calaamadiisu, xadful alifi, aliftii iyo walwaaw wowdii iyo walyaa ya-dii la goyntooda wey. Waxaasilu maladii, kii kan soo xasilay, kiisa soo xasilay murtidiisa iyo gabagabadiisu, dakarahu musanifka uu xusay, ana rafca, rafcaha, yuqadaru, waxaa lagu qadaraa fi lalifi iyo walwaawi iyo walyaai. Waayo saddexdaas waa iskala mid, saddexdoodu rafcaha waa iskala mid. Wa ana aljasma, jasmuhuna, yadharu, wuxuu waa muuqanayaa fi halaathati, saddexda, bixadfihaa, saddexda xaraf la goyntooduna ku muuqanaya. Xayfiyadaasna waa iskala mid labadaas qaybood. Wa ana nasba, nasbihi, yadharu, wuxuu ka muuqanayaa filyaai, ya-da iyo walwaawi. Wa yuqadaru, nasbaha waxaa lagu qadarayaa fil alifi. Marka nasbahay ku kala tageen labada xaaloo kalena waa isku mid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.